Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. In sha Allahu tacaala, maanta waxaynu ka hadlanaa barnaamijkeenii ama faa-iidooyinkeenii aynu kasoo hadli jirnay maalin dheeli, insha Allahu tacaala, inagoo wadikra fa ina dikra wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin, inagoo ka shidaal qaadanana in la iswaaniyo, maadaama ay waanintu iyo wacdigu uu anfacayo dadka iimaanka leh ee muuminiinta ah. Wacdigu, walaalayaal, sidaa ogtihiin, waa shay lagaga maarmaan ah diinta Islaamka, waa shay lagaga maarmaan ku ah oo qofku inta uu wacdi iyo xadiis iyo khayr uu sii kororsado ayuu wanaag iyo ficil wanaagsan uu sii kororsanaya. Almaal walbanuuna siinatu lxayaati addunya walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalka, hantida iyo ciyaalka iyo waxyaalahaas oo dhan siinatu lxayaati dunya, waxa weeye nolosha adduunyo quruxdeeda, quruxda nolosha adduunyo kii rabow, maal walbanuun weeye quruxdeedu. Walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Laakiin albaaqiyaatu saalixaat kuwa la dhaho, alacmaalu saalixa, camalka wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, ficilka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, waxyaalahaas oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaqi ku ah oo khayrna qofka u ah. Markaana qofkow, haddii aad doonaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaada iyo ehelkaaga iyo qoyskaaga iyo ciyaalkaagaba uu khayr iyo wanaag ku abuuro, waxaad uga fakartaa diintaada, insha Allahu tacaala. Maanta qodobka ayn yara taataaman doono waxa weeye qodob ay dadku maanta dayaceen oo ah dhalinyarada Islaamka ah. Dhalinyarada Islaamku maanta iyaguna way isdayaceen, dadkii mas-uulka ka ahaana way dayaceen. Waxaa la dhahaa haddii aad doonaysid inaad aragtid qoom horumarkooda ama ummad horumarkooda, haddii aad aragtid, haddii aad doonaysid inaad aragtid, dhalinyaradooda eeg, oo dhalinyaradoodu hadday qalbi wanaagsan leedahay oo iimaan wanaagsan ku jeedo oo camal wanaagsan sameynayso oo diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda iyo nuurka diintu uu ka muuqdo, waxa weeye waa umma qaanita lilah, waxa weeye waa ummad Ilaahay subxaanahu watacaala u dadaalaysaa, adduunkana ku horumaraysa weeye. Marka ummaddu horumarkoodu waxay ku jirtaa diinta. Laakiin bay yidhaahdeen, haddii aad aragtaan ummad dhalinyaradeedu xumaanta iyo ficilka xun iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala xarimay ku mashquushan, haddii aad aragtaan ummaddaas dibdhacoodii ayaa bilaabmay, dibdhacoodii ayaa soo degdegay. Sidaas oo kale waxaa la yidhahdaa Undulus. Undulus meesha haddeer Spain la dhaho, meeshaas waxay ahayd meel Islaamku dowladdiisu ay aada u haysato, Islaamku uu ku faafay, quruxdeeda aa ka yaabaysid, meelihii Islaamku ku faani jiray cilmiga iyo qurux ahaan iyo horumar ahaan iyo xadaarad ahaanba meeluhuu ku faani jiray Islaamku ayay ka mid ahayd. Islaamku markuu qabsaday ayaa gaaladiibaa waxay is dhaheen, bal waddankiina soo ceshado, dee waxaa tirahdaa waxaa sameysaan dib u qabsada waddankiina. Marka waxay sameeyeen meelaha ummadda maanta laga geli karo oo ma garanaysaa ay ka jilicsan yihiin, meesha ay ka jilicsan yihiin la doonayo in laga jilciyo ama meesha laga soo weerari karo ayay dooneen inay baadhaan. Niman basaasiina ayay soo direen. Nimankii basaasiinta ahaa waxay yimaadeen waddankii Islaamka Undulus. Waxay arkeen dhalinyaradii oo diinta ku mashquushan, dadkiiyo oo wada diin ah, khayr alcibaada walislaam lagu islaamkii lagu dhaqmayo ayay arkeen. Marka waxay dhaheen, war hadeer xilligeeni maahee, iska daaya. Macnaha dadku markay diinta ku dhaqmayaan, markay Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelinayaan, markaa cadowna uma geli karo, balaayana uma geli karo, dhufays ayay wax kastaba ka yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala annahum la bilmirsaad, gaalada iyo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala nacab iyo dadka doonaya in ay diinta kaa fitneeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala baa dhufays ugu jira. Markaana waxay dhaheen, war nimankanu hadeer diin bay haystaane, bal suga. Sanado badan ayay sugeen. Sanadihii markay sugeen bay kadib haddana yimaadeen, haddana waxbay ka waayeen. Haddana markii saddexaad bay yimaadeen. Markii saddexaad, markii ugu horreysay ay magaalada saa usoo galeen, ayaa waxay arkeen wiil yaroo dhalinyaro ah oo meel fadhiya uu ooyaya ayay arkeen.
Hadhow bay weydiiyeen, war maxaad la ooyeysaa meesha, maxaad la fadhidaa? Hadhow baa wuxuu yidhi, aniga xabiibadeydii baa iga tagtay, gabadhan jeclaa ayaa iga tagtayoo heerkoodii ayaa guuray, heerkoodii ayaa meel kale u guurin, sidaas ayaan la ooyayaa. Saa waxay fahmeen in ay macnaha magaaladii kharibnatay, in ay dhalinyaradii sidaa yihiin. Macnaha goor uu xilligan ay dhalinyaradu sidaa noqdeen, macnaha waa dadkii waaweyne ayaa dayacan, dee dhalinyaradiina way dayacmatay. Hadhow markay eegeen dadku inay sidaa yihiin ayaa waxay sameeyeen, waddankii bay soo weerareen, gacantay ku dhigeen. Markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku hadday caasiyaan, dhalinyaradu dadka hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyaan, meesha laga soo gelayo waa meeshaas weeye. Waxaa laga yaabaa in ay dowlado yaryar oo islaamka dhexdooda isqabsadaan. Waxa weeye meesha lagaa soo gelayo waa meeshaas. Haddii aad doonaysid waddankaaga in la qabsan ama waddankaaga cid kale inaynan oo xun, cid kaleoo xun oo dhaqan xun inaynan qabsan, haddaad doonaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa hala raaco, Ilaahay subxaanahu watacaala ha lagu dhaqmo kitaabkiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala hala raaligeliyo. Markaas ayay noqonayaan ummaddu ummad isku duuban oo awood leh. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayey dhalinyarada meel weyn ayuu dhigay, dhalinyarada meel weyn ayuu dhigay. Ambiyada waa laga hadlay oo qur-aanka lagala hadlay, dadka saalixiinta, dadka shuhadaada, heer Beder, heer Uxud, asxaabtii ridwaanullaahi calayhim, asxaabtii qaar ka mid ah, ambiyadii oo dhan waxaa lagaga hadlay qur-aanka lagaga hadlay. Markaana qur-aanka haddii qof lagala hadlo ama ummad lala hadlo, waxaa ogaataa ummaddaasu inay qaali tahay oo ay qaad ugu qaali tahay. Dhalinyarada ugu badan ama ugu iimaanka badan ee qisada iyo cibrooyinka ugu qaabilsan dhinaca qur-aanka ee marka laga sheekeynayo loo tusaale qaato waxa weeye qoom la yiraahdo Asxaabulkahf. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhi? Warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada. Waxa weeye waa qoom Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, waa dhalinyaro Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisii iyo iimaankiisii iyo in ay Ilaahay subxaanahu watacaala qeyrkii caabudaan diiday oo fidrada ku abuuran ee towxiidka ah aaminay. Naxnu naqusu, Ilaahay subxaanahu watacaala, calayka nabaahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Waxa weeye waa dhalinyaro, dhalinyaro weeye. Waxa weeye darajo ahaan iyo da ahaan waxa weeye waa kuwa ugu qaalisan. Qofku markuu dhalinyaro yahay, waxa weeye darajo ahaan iyo da ahaan waxa weeye waa kuwa ugu qaalisan. Dhalinyaradu waa kuwa ugu awooda badan, oo dhalinyaradu waa kuwa ugu maskaxda badan, oo dhalinyaradu waa kuwa ugu ficilka badan. Oo xilliga dhalinyarada aad tahay, haddii aad wanaag faa'iidaysatid, waxaa ogaataa in aad daahir noqonaysid fii qalbika. Ogow taas maskaxda gasho. Haddii aad dhalinyarada tahay oo aad qof dhalinyaraa tahay, marwaleyba kheyrka intaa ku dadaashid ayaa darajadiisa iyo wanaagiisa yeelanaysaa. Ogow, haddii aad kheyrka aad iyo aada ugu dadaashid, waxaad noqonaysaa kuwa ugu daahirsan markay waaweynaadaan. Meesha la isku daahiriyo waa goobta dhalinyarada qofku markuu taagan yahay. Haddii aad diinta ku dadaashid oo aad kheyrka ku dadaashid oo ku dadaashid inaa Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelisid, markaa yaro weynaatid oo ilaayo min darajati lkuhuul aa gaadhid, darajada ilaa 30aad, 31, 30 oo meelahaas ka bilaabata, waxaa ogaataa inaad noqonayso kuwa ugu daahirsan aada noqonayso. Maxaa yeelay qofka dhalinyarada qalbigiisu waa saafi, wixii la geliyo kama baxaan, ciyaar ciyaar oo kama baxaan. Wixii lagu dadaalo oo lagu beero oo ma garanaysaa sidii beer laga dhigo waa sidaas. Markaana qalbigaaga haddaad dhalinyarada tahay, dhalinyaro haddaad tahay, qalbigaaga waxaad ku beerasid bal suurayso. Waxaad doonaysaa beeraha la anfaco inaad ku beeratid beeraha macnaha macmacaanka badan, sida beeraha wanaagga badan ee macnaha mirooyinka waawacan ee dadku cunaan soo saarta, in aad ka dhigtid qalbigaaga, mise inaad ka dhigtid beer soo saarta geed tiintiin ah iyo geedo qodaxan leh iyo geedo macnaha dadku qarmuun ay u yihiin markay ursanayaan aan loo dhowaan karin. Markaana adugu kala dooro. Haddii aad ka dhigtid qalbigaaga qalbiga wanaagsan oo dabeecad iyo akhlaaq iyo diin ay kasoo baxdo, waxaa ogaataa beertii wanaagsanayd Ayaa qalbigaaga ka dhigatay. Markaana qofka dhalinyarada waxaa la doonayaa markuu yaryahay inuu xooga saaro siduu qalbigiisa uga dhigi lahaa qalbi daahir ah oo wanaagsan oo nadiif ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala daacad u ah. Maxay sameeyeen dhalinyaradaasu? Mar keliya ayay Ilaahay baryeen. Faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada. Faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lanaa min amrina rashada. Hal mar ayay Ilaahay baryeen. Ilaahay subxaanahu watacaala hal mar markay baryeen, ikhlaaskooda iyo diin wanaagooda iyo qalbigooda wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku abaalmariyey, oo ducadii wuu ka aqbalay, oo ducadii wuxuu u aqbalay in ay 309 sano ay iska hurdaan, iska hurdaan, abni ku hurdaan. Kii isku daya ee soo eega godka ay ku hurdaana, in Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa rucbi iyo cabsi uu ka buuxiyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ilaalinaya qoomka ama dadka dhalinyarada. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ilaalinayo, qof kasta oo isku daya inuu kula dagaalamo ama dhibaatadaada ka shaqeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala baa kaafi ka ah. Ilaahay baa qalbigiisa qofka rucbi iyo waxyaalahaas ku abuuraya. Markaana waxaa la doonayaa dhalinyaradu inay Ilaahay subxaanahu watacaala barido, in Ilaahay subxaanahu watacaala ay u toobad keento, in ay ku dayato asxaabulkahf, ay noqdaan kuwo macnaha u dadaala inay Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa u shaqeeyaan, oo ay diintiisa u gargaaraan, oo ay diintiisa ag istaagaan. Taas ayaa lagu helayaa khayr iyo wanaag. Maxaa la sameynayaa marka? Waxaa la sameynayaa, dhalinyaradu waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo khayrka loo sheegayo ay qaataan. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita, waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Waa fadliga ugu weyn, waxa weeye waa caddayn iyo calaamadaha ugu waaweyn ee Qur-aanka ku jirta ay ku tusinaysaa qofkii Qur-aanka iyo diinta iyo khayrka loo sheegayo ku dhaqma booska uu leeyahay adduunya aakhiro. Waxa weeye waa aayadaha ugu waaweyn ee qofka mu'minka uu ku farxo. Aayadan oo kale markuu maqlo uu ku farxo, oo darajada iyo khayrka Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa u taala markuu diinta ku dhaqmo uu ku farxo. Ilaahay subxaanahu watacaala walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Muxuu yidhi? Haddii ay samayn lahaayeen dadkaas waxa loogu waaninayo ama loogu yeedhayo, lakaana khayran lahum, iyadaa u khayraan khayr, iyadaa u khayr lahaan lahayd. Markaad joogtid booskaaga ama aad magaaladaada iska joogtid, xaaladdaa ku sugan tahay hadeer, haddii diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aad dhaqan gelisid oo maalin dheeli aad wax dhaqan gelisid, waxaa ogaataa iyadaa ku khayr badan inaadan ku dhaqmin. Oo qofku diinta waxaa la doonayaa inuu dhaqan geliyo, wacdiga inuu dhaqan geliyo. Xili wacdigu wax ku tarayo oo uu qalbigaaga gelayo oo uu qalbigu buuxinayo, waxaa weeye waa markaa camalkaaga adigu Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii u samaysid, oo aad camalkii samaysid, oo aad marka hore bilowdid atacabud, wax inaad la timaadid Ilaahay subxaanahu watacaala adeec, oo marka hore bal siniin iyo bilo iyo shuhuur qof Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa qaato noqo. Macnaha shuhuur maaha cibaadadu yowm waleyla wax lagu soo koobo, maalmo, toddobaadyo iyo isbuucyo bes oo keliya in qofku cibaadaysto maaha. Waxaa la doonayaa bal siniin iyo shuhuur kathiira, bilo fara badan iyo sannado fara badan, bal inaa Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay addoonkiisa noqotid, oo bal aada isgaratid inaa Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa aad tahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cibaadada ku abuuray, oo waxyaalo kale inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuran. Bal marka hore is ogow oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinta ku dhaqan, diintiisa ku dhaqan. Oo Ibnu Qayim sheikh la dhaho ayaa wuxuu leeyahay, Ibnu Jawsi ayaa wuxuu leeyahay, cibaadadu maaha yoom waleyla wax qofka macnaha qalbigiisa gasha. Marka hore dikrigu wuxuu ka bilaabanayaa alfaad, macnaha afka ayuu qofku ka dhahayaa. Siduu afka uga dhahaya, uga dhahaya, uga dhahaya, oo qofku Qur-aankiisa u akhrisanayo, qofkiisa salaada uu u tukanayo, oo dikriga iyo cibaadada uu jawaarixda ugu sameynayo, uga sameynayo, ayaa marka dambe waxay gelaysaa qalbigiisa, qalbigiisa gelaysaa. Marka dambe ayay qalbigiisa gelaysaa. Macnaha qofna kumuu dhalan Ama markuu weynaaday, markuu iska cibaadaystay hal mar, ama Qur-aanka uu akhriyey hal mar, iskamuu khushuucin hal mar, Ilaahay subxaanahu watacaala cabsi qalbigiisa kamuu bixin. Laakiin qof kastaba oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa iyo uu cabsi ka buuxiyey oo dikriga u dhadhamay oo Qur-aanka ku tadaburay oo macaansaday, waxaweye waa qof in badan kusoo celceliyey, oo qof in badan dikrigii akhriyey, oo qof in badan Qur-aanka akhriyey weeye. Markaana dadka, ma garanaysaa, Qur-aanka markay maqlaan ku khushuuca aada aragtay, maaha kuwo macnaha maalmo keliya iyo bilo yaryar iyo in yar oo waqtiya macnaha isku bedelay maha. Waxa weeye waa dad lasoo jiifay oo dad in badan kusoo dadaalayay. Markaana waxaad sameynaysaa adigu wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku amray oo kuu waaniyey samee, lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita, iyadaana ugu sugnaan badan. Maxaa yeele qofku hadduu diinta Ilaahay ku dhaqmo, waxa weeye uu wacdiga dhegaysto, laa shakka annahu yakuunu calaa siraatin mustaqiim, fayuthabituhu Allahu tathbiita. Ilaahay subxaanahu watacaala baa sugaya. Maxaa yeelay waa qof khayrkii iyo diintii ku dhaqma. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku sugayaa. Markastoo aa khayrka samayso, aa kusoo celiso, aa in badan la tacaasho, waxa weeye waa markii aad ku sugnaan lahayd khayrka, khayrka ayaa ku sugnaan lahaa. Xitaa waxaa la dhahaa waxyaalaha laisku dayo ilaa iyo bil, shahr, haddaa wax isku daydid inaad jeclaatid ama aad isku daydid inaad wax necbaatid, hal bil haddaad isku daydid inaad wax necbaatid waxaad jeceshahay oo ma garanaysaa dee wax iska caadiya maaha, waxaad qalbigaaga in badan ku abuurtayoo aada u jeclaatay maaha. Laakiin waxyaalaha caadiga haddaad isku daydid inaa macnaha waxan caado ka dhigatid iyo dhaqan bil keliya oo adigu ikhtiyaarkaaga aad isku maamushid oo aad bil keliya caado iyo dhaqan ka dhigatid, waxa weeye waxaas caado iyo dhaqan way kuu noqonayaan. Waa waxa ikhtiyaarkaaga laga hadlaya, lagama hadlayo bil Rabadaan oo waajib kuwa ah oo aada soontay oo waajibnoo ah u soontay oo Ilaahay uu kuu leeyahay bishii markaa soontay, hadhow bishii marka laga baxayna oo aad dhahaysid, ma garanaysaa, anigu waan sii yara soomayaa, bal toddobaadkiiba hal maalin ama 2 maalmood baan soomayaa. Taas ma aha, lagama hadlayo. 1000 jeer haddii Rabadaan laga dhigo sanad waajib ah oo sanadkaa aad soontid, kama dhalanayso sanad kadib inaad soomaysid oo aa caado ka dhigatay. Nacam, caado iyo dhaqan waa ka dhigatay, waa u adkaysan kartaa, laakiin adigii qalbigaagiiba marka hore Ilaahay waxaada u bandhigin in aad ikhtiyaar ahaan ku doorato in aad sii wadato soonkaaga. Markaana wax haddii aad ilaaya bil aada isbartid, bishaa marka laga baxo insha Allahu tacaala caado iyo dhaqan ayay ku noqonayaan oo waxaa macnaha wax ku hawlyar ayay noqonayaan. Adigu almuhim, camalka wanaagsan iyo salaada haddii aad bisha ugu horeysa, labada bilood ee ugu horeysa aad tukatid shanta waqtiba eena kaa tegin, waxay kugu tahay tababar inaadan weligaa ka tegin. Isagoo dee adigoo si kale oga taga maahaane, laakiinse adigu waad ka caaga dhigatay. Waa ashadda tathbiita, uga sugnaan badan. Markaan qofku markuu sugno oo diinta ku sugnaado, waxa weeye waa markuu khayrkoo dhan helayo. Ogow, haddii aad doonaysid inaa Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay shay wax ka heshid diintiisa, maxaa samaysaa? Ku sugnow. Ma aha inaa maalmo hore iyo 2 maalmood aa Ilaahay baridid, waxbaad Ilaahay ka biriday toddobaadka ugu horeeya Ilaahay subxaana watacaala bariday, hadhowtana waa isaga tagtay. Maaha. Waxa weeye mid ku sifaysan Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa noqo, mid ku sifaysan Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqadiisa inuu ku taagan yahay noqo. Sidaa adduunka hebel u tahay, waxaa u ahaataa nin cibaadaysta oo khayrka doona siduu ugu soo celcelinayo, macnaha uu ku sifaysan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima wala hadaynaahum siraatan mustaqiima. Waxa weeye qofkaas markuu sugmo oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ku toosnaado, wuxuu siinayaa ajran cadiima, ajir weyn ayuu siinayaa. Ajarka adduunku waxaa weeye waddada Ilaahay inaa ku sugnaatid. Maxaa le inaa waddada Ilaahay ku sugnaatid oo keliya ayaa waxay ka dhalanaysaa malaayiin khayr iyo malaayiin barako. Ajar kastaba, wax kasta uu adduunka ku jecel yahayna waa la siinayaa. Ajarka aakhirana waa waxaa weeye waa dambi dhaaf, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ku geliyo, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala ku cafiyo, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaas aada iyo aadka u daran in Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaa ku badbaadiyo. Waxa weeye waa ajarka aakhiro. Adduunka ajarkiisa iyo aakhiraba qofka waa la siinayaa. Walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Marka qofku markuu diinta Ilaahay ku sugan yahay oo diinta Ilaahay ku sugmo, Macnaha daliil umaaha in Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqii Ilaahay uu ku hadeeyey, daliil umaaha oo keliya. Waa loo sii baahan yahay inaad hidaayada Ilaahay subxaanahu watacaala ka baridid. Maxaa yeele hidaayadu waa inaa khaatimatu khayr, waa khaatimadaadu in ay khayr ku dhammaato, oo khaatimadaadu hadday khayr ku dhammaato waa hidaayada Ilaahay subxaanahu watacaala waa heshay. Laakiinse intaa adduunka ku nooshahay waxba kama garanaysid. Waxaa laga yaabaa adigoo dariiqa Ilaahay subxaanahu watacaala ku socda, sanadada ugu dambeeya inay kuu qoran tahay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ay kugu qoran tahay inaad dariiqa Ilaahay subxaanahu watacaala ka jeestid. Waxaa laga yaabaa in maalinta markaad sii dhimanaysid aad kuwii loogu khatimay camalkooda xun aa noqotid. Markaana in Ilaahay subxaanahu watacaala hidaayada siraadalmustaqiim kugu soo hadeeyo mutlaqan, waxa weye waa fadliga ugu weyn ee dhalinyaradu ama qofka dhalinyarada uu la doonayo inuu u ordo oo uu rajeeyo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Adigu dadaal, ijtihaad samee. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad daraaddi u dadaashid waxan waa helaysaa, laa shaka fiiha. Qofna kuma didi karo, qofna waddada Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad dhalinyaro tahay kama hor istaagayo. Markana waxaa la doonayaa qofka dhalinyarada inuu diin kororsado, inuu camal wanaagsan kororsado, inuu wacdiga kororsado, inuu wacdi maanta soo dhegeysto. Ma dadka wacdiga akhrinaya iyo dadka khayrka akhrinaya waa dad kaa horeeyey, dad kaa horeeyey oo wacyi iyo khayr akhrinayay weeye, oo naftooda soo baray. Adugu bal u fiirso, qof wacdi iyo khayr sheegaya ka hor intuunan sheegin soomuu soo baran, oo muu soo dhegeysan, oo muu soo qaadan. Qofkaas wacdiga Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga kaga jiro iyo khayrka oo wax kale qalbiga kaga jirin, saasoo kale la doonaya inay noqotid. Adna markaa weynaato waxaa la doonayaa in aad qalbigaaga wacdi iyo khayr aad siisid. Waxaan kusoo koobayaa shay keliya oo la doonayo in lagu dadaalo. Wuu iska fara badan yahay casharku, laakiin hal keliyaan kusoo koobaya. Waxaa la doonayaa qofka dhalinyarada laba wax inuu hagaajiyo. Waxa weeye waa caqliga iyo akhlaaqda. Labadaa wax haddii aa hagaajisid meel baa gaadhaysaa. Maa wahaba Allahu liimri'in hibatan afdalu min caqlihi wa min adabihi, humaa jamaalu lfataa fain fuqida fafaqduhu lilxayaati ajmalu bihi. Waxaa weeye waa laba waxyaabood oo muhiim ah oo qofku hadduu kororsado oo ku sifaysnaado oo uu wax kale u baahnayn, wax kale uunan u baahnayn, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu soo hadeeyo kadib wuxuu leeyahay ninkanu Ilaahay subxaanahu watacaala muusin qof wax ka fadli badan caqli iyo aadaab, akhlaaq, aadaab, wax ka fadli badan Ilaahay subxaanahu watacaala ma siin qof. Waxaa weeye jamaalu lfata, huma jamaalu lfata, waxaa weeye waa labadanu waa qofka dhalinyarada quruxdiisa. Quruxdu waa akhlaaq iyo aadaab iyo caqli. Imise qof oo qurux badan oo wejigiisu uu ku sirxayo oo dhalinyara oo Ilaahay subxaanahu watacaala qurux weji uu siiyey, haddana markuu hadlo aad hadalkiisa ku qosleysid oo aad isdhahaysid war waxaan hedhamu naga aamuso. Imise qof oo qurux badan oo haddana bilaa akhlaaq oo markuu kula hadlo aad karaahiyeysanaysaa hadalkiisa iyo fadhigiisa iyo inaad la joogtid. Waa malaayiin, waad karaahiyeysanaysaa, sababtoo ah ninka raggaa quruxdiisu weji maaha, weji maaha. Ninka raggaa quruxdiisu waa ragnimo iyo inuu akhlaaq leeyahay iyo in uu leeyahay aadaab. Quruxda waxa ku faana xoogaa ama lagu faanayaa dhinaca gabdhaha. Almuhim, quruxda waxaa lagu faanayaa dhinaca gabdhaha, laakiin iyaga laftirkooda bay u baahan yihiin akhlaaq iyo aadaab. Gabdhuhu laftirkooda way u baahan yihiin, laakiin quruxda badanaa waxa ku faana waa iyaga. Laakiin jamaalul fataa, wiilka dhalinyarada ah quruxdiisu waxa weeye waa aadaab oo akhlaaq ah iyo caqli, inuu caqli badan yahay. Haddaba fa in fuqida, hadduu labadaa shay waayo, fa faqduhu lilxayaati ajmalu bihi, inuu nolosha iska waayo oo uu iska dhinto ayaa u khayr badan. Qofaa laga yaabaa Ilaahay subxana wataala caqli buu siiyey, caqligiisa wuxuu ku beeray alhima caaliya, inuu hami weyn higsado. Qofka ugu khayrka badan waxa weeye waa qofka dhaha ama niyadiisa ku abuura adduunkan wax khayr badan ka tag oo la dhaxlo oo hami weyn ama isagaga dhimo ama Iskaga dhimo. Wa imaa xayaatun nadama alwaxyu sayraha, wa ilaa famowtun laa yaduru acaadi. Markaana waxaa la doonayaa labadaas qofku inuu kororsado. Qofka dhalinyarada labadaas ha kororsado, waa caqli iyo aadaab. Intaasaynu kusoo koobanaa mawduuceyni ku saabsan dhalinyarada, xoogaa in yaroo ku saabsan dhalinyarada aan aada u badnayn, oo weliba dee mawduucu dhalinyarada uu yahay mawduuc aada iyo aada u far badan oo la doonayo dhalinyarada in laga daaweeyo insha Allahu tacaala dibdhaca iyo waxyaalaha sababta oo ah dhalinyaradaas in ay waddadu ka lunto ama ay noqdaan kuwa waddankooda guuldarro iyo dhicitaan usoo hooyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.